Yuumiu bira'sihi wa kaana ibnu Cumara yafcalu. Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yusabbixu mid ku sunnaysta calaa dahri raaxilati, yacni hashiisa dhabarkeeda ayuu ku sunnaysanayay, xaysu meeshii kaana uu ahaaday wajhuhu wejigiis, bimacnaa jihadiis halka ay tahay ee uu u jeedo ayuu nabigu u tukanayay. Yuumiu waa tilmaamayey bira'sihi madaxiisa. Wa kaana wuxuu ahaa ibnu Cumar radia allahu canhuma yafcaluhu mid sameeya ayuu ahaa, yacni isaguna sidaasuu samaynayey isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dayanay. Xadiidkan yafcaluhu mid sameeya ayuu ahaa, yacni isaguna sidaasuu samaynayey isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dayanay. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam in waxa weeye asalku uu yahay in loo jeesto haddii la tukanayo jihada qiblada in loo jeesto. Wuxuu xadiidkan tilmaamayaa haddii qofku uu musaafir yahay oo qof socotaa uu yahay, gaadiidna uu fuulsan yahay, in waxa weeye qofka noocaasi aanay waajib ku ahayn qiblada inuu u jeesto. Yacni waxaa u bannaan salaada sunnaha ah gaadiidkiisa isagoo fuulsan. Xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam gaadiidku wuxuu ahaa awr baa la fuulayey iyo wixii lamida sida dameerada, laakiin xilliyadan dambe gaadiidadan la isticmaalay kala duwan raakiibta tahay, kuwaasina la xukun bay noqonaya. Halkaana culimmadu waxay ka qaateen qaacide ah yutawasacu fi nnawaafili maa laa yutawasacu fi lfuruud. Sunnayaasha waxaa la waasiciya waxaan la waasicin salaadaha waajibka. Ama qaacidada odhanaysa bilafdin aakhar annaflu awsacu min alfardi, sunnuhu waa ka waasaxsan yahay faralka, waa ka waasaxsan yahay, oo looga jeedo salaada sunnaha waxa ku bannaan waxyaaba aan ku bannaanayn salaadaha waajibka ah. Masaladana culimmadu ay u tusaalayaan iyo masaa'il kale. Qofku musaafir haddii uu yahay gaadiidkiisana uu fuusan yahay, inuu ku dul sunnaystaa waa u bannaan tahay. Laakiin haddii salaada faralka ay timaado sida inoo iman doonta, qofku musaafir haddii uu yahay gaadiidkiisana uu fuusan yahay, inuu ku dul sunnaystaa waa u bannaan tahay. Laakiin haddii salaada faralka ay timaado sida inoo iman doonta, waxa waajib ku ah inuu gaadiidka ka dego qibladana u jihaysto ayaa waajib ku ah. Idan salaada sunnaha ah haddii safar la yahay qiblada qofka waa laga dhaaf, qibladu waajibkuma ah. Waxaa kaloo masaa'iltaa ka mid ah salaadii sunnaha ahayd fadhi in lagu tukado iyadoo istaag la awoodaya ayaa bannaan, laakiin salaada waajibkaa iyadoo la awoodayo in la istaago in la fadhiista ma bannaan. Waxaa la mid ah qofkii waxa weeye gabagabaystay, gabagabaysiga uu gabagabaystay sida shaaficiyadu ay qabaan uma bannaano laba faral inuu ku tukado. Kaana yusabbixu, nabigu waa tasbiixsanay. Tasbiix hadda waxaa looga jeedaa sunnihii baa looga jeedaa. Yusabbixuuna alleyla wannahaar laa yafturuun wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci ashamsi wa qabla alguruub. Aayaadka bacdu ahlicilmi waxay ku macnayeen tasbiix in looga jeedo salaad in looga jeedo. Nusuustana waa ku badan tahay tasbiix in loo yaqaano salaada loo yaqaano, oo tasbiixdu waa juzun min ajzaai asalaa, waa qayb ka mid ah qaybaha salaada ayay ka mid tahay. Ama si kale haddii loo dhigo, salaadu waxa weeye qofku ikhlaas buu kula imanayaa, taasna waxaa ku guda sugan oo laga faa'iidaysanaya tanziih, Ilaahay in la nasahay oo bimacnaa la tilmaamayo nasahay oo bimacnaa la tilmaamayo keligii waxa weeye inuu mutaysanayo cibaadada, cibaadadiisana aan cid kale la wadaajinin. Sababtu siday doonta ha noqoto, tasbiix waxaa looga jeedaa salaada sunnaha ah ayaa looga jeedaa. Wa fii riwaayatin kaana yuutiru calaa baciir, riwaayo kale waxaa ku sugan oo saxiixa ku sugan, kaana wuxuu ahaa nabigu Yuutiru mid ku witriyaysta calaa baciirihi, waxa weeye awrkiisa ama hashiisa, labadaba waa la labka iyo dhadiga labadaba waa loo isticmaalay. Walimuslim, witriguna saynu naqaano waa salaad sunna ah, salaad waajiba ma ah. Walimuslim, lafdi kaloo Muslim ku sugan waxa uu ahaa gayra annahu mooyaane laa yusalli inaanu ku tukanaysa dusheeda almaktuuba, salaada maktuubka ah ee waxa weeye faralka ah. Lafdi kalena wuxuu ahaa waxa weeye maktuubadu haddii ay ku timaado nazala fasalla, nabigu waa ka soo degaya gaadiidkiisa, kadibna waa tukanaya. Walilbukhaariyi waxaa u sugnaaday ila alfaraa'id, wixii faraa'idba ka soo haray mooye. Yani salaaddu hadday faral tahay iyada nabiga calayhi salaatu wasalaam gaadiidka dushiisa kuma tukan. Idan xadiidka waxaynu ka fahmaynaa mantuuqiisu waxa uu yahay lagu dhawaaqayaa salaadu sunna haddii ay tahay, safarna ay tahay, qibladu inaanay waajib ahayn. Mafhuum mukhaalafadu muxuu noqonaya? Salaaddu haddii ay waajib tahay, qiblada in loo jeestaa inay waajib tahay ayaa laga faa'iday, waana ta maqsuudku uu yahay, waayo istiqbaalu lqibla sidaynu tilmaannay waa shardi shuruudda salaada ka mida, waajibna ay tahay ciddii awoodeysa in waxa weeye ay la timaado. Salaatulkhawf sidoo kale, shiddat lqitaal haddii la galo waa ogsoon tihiin sida inoo iman doontana, waa macsiyada oo waxa weeye haddii dagaalkii la isdhex galo, waktigii salaaduna uu ciriiri noqdo, waxa waajiba qofku xaalkaa uu ku sugan yahay inuu ku tukado, ama qiblada ha u jeesto ama yaan u jeesto, hadba dhinaca dagaalku ka xigo ayaa qiblow ah, laakiin waa xaaladda dagaalku uu adkaado. Idan qofka noocaas oo kale awoodi maayo, saasaynu leenahay ciddii awoodeysa ee awood u haysta ee og waajib. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: بينما الناس بقباء في صلاة الصبح، بينما الناس، بينما xilli annaasu dadku biqubaa meesha Quba la yidhaahdo ay ku sugan yihiin, fii salaati subxi, salaadii subaxna ay ku sugan yihiin, oo bimacnaa xilligu uu yahay xilligii salaada subax la tukanayay. Id jaa'ahum, xilligaaba waxaa u yimi aatin, mid yimaado ayaa u yimi. Faqaala waxa uu ina nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu qad unzila waa lagu soo dejiyey calayhi dushiisa alleylata, waxa weeye xalay, qur'aanun, qur'aan baa lagu soo dejiyey. Waqad umira, waxaa la amray an yastaqbila alqiblata, qiblada inuu qaabilo oo xaggeeda u jeesto. Fastaqbiluuha. Wa kaanat waa ahayd wujuuhuhum wajiyaalkoodu ila shaami, Shaam xaggiisa ayay ahayd. Fastadaaruu, waxay u jeesteen oo ay u wareegeen ila alkacbati, Kacbada xaggiisa. Xadiidkan Ibni Cumar oo isaguna saxiixaynka ku sugan wuxuu leeyahay saxaabadii deganaa Quba oo salaadii subax tukanaya, waxayna ahaayeen Banu Camr bni Cawf qabiilka loo yaqaano oo Ansaar ka mida ayaa deganaa. Salaadii subax iyagoo tukanaya ayaa nin saxaabigii u yimi. Ninkaas saxaabigaahina Cabaad ibnu Nahiid ama Cabaad ibnu Nuhayr ayaa la yidhaahdaa, Cabaad ibnu Bishrinna waa lagu sheegay. Kadibna waxa uu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu qur'aan ku soo degay. Qur'aanka ku soo degayna waa aayaddii Ilaahay uu yidhi waxa weeye qad naraa taqaluba, ayaddii Ilaahay uu yidhi waxa weeye qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha. Qur'aankaasaa ku soo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxaa la amray nabiga inuu qiblada u siiso, xagga Kacbada inuu u siiso. Wuxuu yihi fastaqbiluuha. Riwaayaadku waa iskhilaafsan yihin, bacduha waxay leeyihiin fastaqbaluuha, way qaabileen. Sidaa haddii la yidhaahdo khabar buu noqonay, istaqbala waa ficil maadiy. Fastaqbaluuha yacni nabiga iyo saxaabadii masjidkiisa kula tukanayay xilligii amarkaa lagu soo dejiyey, fastaqbaluuha, way qaabileen Kacbadii. Sidaasaana xaafidku tilmaamay riwaayaadka badankoodu inay tilmaamayaan. Xaafidku tilmaamay Riwaayaadka badankoodu inay tilmaamayaan. Fastaqbiluuhaana waa amar oo u dhacaya ahlu Quba. Nebiga iyo saxaabadiisa ayaa la amray inay Kacbada qaabilaan, inay qaabileen way xadfan tahay. Fastaqbaluuha kadib waxa ui fastaqbiluuha, idinkuna waa inaad qaabisaan aad ku dayataan. Macnahaasna Nawawi waxa uu yihi ka sawaabka ee munaasibka ah wey. Lafdiga saxiixa xagga riwaayada waxaa xoog badan baaba in la fadxiyo fastaqbaluuha, sida Ibnu Xajar uu xoojinay. Xagga macnahana sida Nawawi xoojinaya waxaa munaasiba in baaba la hoos dhigo, waayo sidaas ayuu macnihii kaamil ku noqonaya. Fastaqbiluuha oo dadkiibuu la hadlayaa. Wa kaanat wujuuhuhum ila Shaam. Waxaananu ogsoonahay sida riwaayaat kaloo saxiixa ku sugan xadiiskii Albara ibni Caazib iyo uu tilmaamayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u jeesanayey intii Maka uu joogay, qibladiisu waxay ahayd Bayt lmaqdis ayuu ka dhiganay qiblat alambiyaa. Markuu Madiino yimi ee uu soo hijrooday nabigu calayhi salaatu wasalaam, muddo 16 bilooda ama 17 bilooda ayuu nabigu wuxuu u jeesanayay Bayt lmaqdis ama Shaam ayuu u jeesanayay. 17-ka bilood ka bacdi ayaa Ilaahay aayaadkaas soo dejiyey. Welibana waxa weeye nabigu uu jeclaysanayay intaas inuu u jahaysto oo qibladiisa laga dhigo xagga Maka in laga dhigo. Jeclaysanayay intaas inuu u jahaysto oo qibladiisa laga dhigo xagga Maka in laga dhigo. Waata Ilaahay uu leeyahay qad naraa taqaluba wajhika fi samaa. Gadgadoonkaa nabigu wejigiisa uu gadgadoomayo ee xagga samada uu eegayo, waxyiguu sugayey amraya inuu u jihaysto xagga Maka oo uu ka jeesto xagga Baytulmaqdis inuu qiblo ka dhigto. Markii amarkaasi soo degay ayaa saxaabo badan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la tukanayey nin waliba qowmkiisii ayuu aaday si uu ugu sheego qiblada la bedelay. Waxaa ka mid ah waxa weeye Banu Camr bni Cawf oo Quba deganaa oo ka xigay Maka xagga Kacbada ama jihada koonfur Madiine ka xiga, ayaa waxa weeye saxaabiga Cabaad la yidhaahdaa uu u tegay, wuxuuna ku beegmay iyagoo salaadii subax tukanaya ayuu ku tegay. Kadibna waa u sheegay salaada gudaheedii ayay ku kala jeesteen oo imaamkii xagga Maka uu u jihaystay, dadkiina ay la jeesteen oo iyaguna xagga Maka ay u jeesteen. Quba qisadaas waxay ka dhacday salaadii subax. Xadiidka Anas ee Muslim ku sugan isaguna waxa uu tilmaamayaa masjidka hadda loo yaqaano Masjid Alqiblatayn oo isaguna galbeed hadda masjidka nabiga ka xiga ayaa isagana Bani Salima qolo la yidhaahda ayaa deganay, Kacb ibnu Malik iyo qoladiisii iyo Jaabir ibnu Cabdillaah, qabiilkaasaa deganaa. Iyagana waxaa u yimi saxaabi saxaabada ka mida oo min Bani Salima ah ayaa u yimi, wuxuuna ku soo beegmay salaadii subax iyana iyagoo tukanaya. Wuxuu u sheegay jeesteen xagga Maka. Idan masjidkaasna hadda waxaa loo yaqaana Masjid Alqiblatayn, masjidkii labada qiblo looga tukay. Xujayduna walow aanay ahayn meel la booqdo, Madiine haddii ay tagaan qolyaha boqoska iyo booqashada dadka geeya, dadka waa geeyaan oo waa u kaxeeyaan xujayda, laakiin meel laynoo jideeyo in la booqdo ma aha. Qiso saddexaad waxay ka dhacday Banu Xaarisa oo iyaguna xagga waqooyiga ka xigay Uxud, Jabalu Uxud, qabiil deganaa. Iyagana nin saxaabi oo qabiilkaa u dhashay ayaa nabiga intaa uu la tukaday ayuu isaguna qabiilkiisa u tegay oo salaadii casar ayuu isaguna u sheegay, oo waxa weeye iyaguna salaada dhexdeeda ayay ku kala jirtay. Waxaana culimmadu u badinayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadii ugu horeysay ee uu u tukaday jihada Maka waxay ahayd salaadii duhur ayay ahayd. وعن ابن عمر رضي الله تعالى canhuma qaal baynama annaas, xilli dadku biqubaa'a, meesha Quba la yidhaahdo ay joogaan. Qubaa'a in la yidhaahdo oo waxa weeye mamduud laga dhigo, mad lagu taaga, waa luqo, waana luqada caanka ah. Quba in la yidhaahdo oo maqsuur laga dhigo Quba oo lasoo gaabiyana iyaduna waa luga fasiixa wey. Fii salaati subxi, salaadii subax ay ku guda sugan yihiin. Id jaaahum xilligaaba, iddaasi waa fujaa'iyadii, isla xilligaaba jaaahum waxaa u yimi aatin mid yimaada ayaa u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: ina nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga qad unzila waxaa lagu sala allahu alayhi wasalam, nabiga qad unzila waxaa lagu soo dejiyey calayhi dushiisa alleylata xalay qur'aanan baa lagu soo dejiyey. Yani waa aayadda aynu tilmaamay. Waqad umira waxaa la amray an yastaqbila inuu qaabila alqiblata qiblada, fastaqbiluuha qaabila. Riwaayo kale waxay ahayd alaa fastaqbiluuha, walow saxiixanka aanay ku sugnayd. Alaa haddii la keeno waxaa laga fahmayaa inay tahay hadal cusub. Idan hadalkaasina wuxuu noqonaya inuu amar noqdo. Fastaqbiluuha wuxuu xoojinayaa macnaheenu tilmaamay Imaamu Nawawi inuu xoojiyey oo ah saxaabigan inuu iyaga amar siinayo oo uu leeyahay fastaqbiluuha qaabila. Wa kaanat wujuuhuhum waxay ahayd wejiyaalkoodii ila Shaam, fastadaaruu waxay u jeesteen ila alkacbati kacbada. Xadiidkan masaa'il badan oo muhima ayaa laga faa'iidaysanayaa oo qawaacidda usuulka ah laga qaadanayo. Masaa'il uu inoo keeno haddii aynu ku kalsoona in la aqbalo, waayo saxaabadaas iyagoo salaad waajiba Ilaahay ku waajibiyey oo og waajibku inuu yahay kacbada Baytulmaqdis in loo tukado, ayaa hal nin qaylada uu ku qayliyey ee uu u sheegay in la nasakhay Baytulmaqdis in loo tukanayo ayay hadalkiisii ku camal faleen oo may sugin salaada inta ay ka baxayaan nebiga ay u noqonayaan ay iska soo hubinayaan, lamay sugin, sideeday ugu camal faleen. Waxaa laga qaadanayaa khabarulwaaxidka in sidiisa loo daliishanayo fi lcaqaa'idi walaxkaamna aanu ku kala duwanayn. Axkaamta haba noqdo kani, laakiin caqaa'iduna waa lamid. Masaa'ilka laga qaadanaya waxaa ka mida muhimkaa iyaduna haddii mas'alo waxa weeye ama daliil la nasakho. Masaa'ilka laga qaadanaya waxaa ka mida muhimkaa iyaduna haddii mas'alo waxa weeye ama daliil la nasakho, daliilkaa daliilkii nasakhayna qofkii aanu soo gaarin, iyadoo la nasakhay inta aanu qofkaas soo gaarin, qofkaasi inaanu mukallaf ku ahayn. Taana waxaynu qaabkaynu uga qaadanaynaa waxa ay tahay haddii waxa weeye salaadan salaaddii ka horraysay ay soo degtay in la nasakhay kacbada waxa weeye Baytulmaqdis in loo jeesto oo la waajibiyey in loo jeesto kacbada Maka, waxay saxaabadaasi inay salaadooda ay u tukadaan xagga Maka, qayb ka midana inay u jeesteen Baytulmaqdis, qaybna ay u jeesteen, qaybtii dambana Maka ay u jeesteen. Salaadiina may soo celin ee halkii bay ka sii watay, halkii ayay ka sii watay. Halkaa waxaa laga qaadanaya daliilu naskigu daliilka wax nasakhaya qofka haddii aanu soo gaarin, ama qofkii haddii mas'alo cilmigeedii aanu soo gaarin, inaan qofka waxba lagaga waajibin, waxba inaan lagaga lahayn, maadaama masalada jahli uu kaga sugan yahay, inaan waxba lagaga lahayn ayaa xadiiskana laga faaidaysan. Wa can Anas bni Siriina qaal, Anas oo ina Siriina taabici ayuu ahaa. Ibnu Siriinna ilaa toddoba qof bay ahaayeen oo taabiciina oo toddobaduba ay ka mid yihiin. Anas baa ugu caansan iyo Moxamed Ibnu Siiriin oo culimadii waaweynaa ka mida. Waxaa kaloo ugu caansan Cimraan Ibnu Siiriin iyo Xafsa bintu Siriin oo iyada lagu sheego gabdhaha taabiciyaadka ah inay tahay gabadha ugu cilmiga iyo fadliga badan. Wa bintu Siriina wa Umu Darda khayru nisaa macrifatan wa zuhda, waa kii naadimku lahaa. Umu Darda asuqraa gabadha la yidhaahdo oo magacaygu Hudayme ahaa iyo Xafsa bintu Siriin ayaa taabiciyaadka ugu fadli badan oo ugu cilmi badan. Qaala wuxuu yihi Anas: istaqbalnaa waanu qaabilnay Anasan, Anas ayaanu qaabilnay, waa Anas ibnu Malik, xiina qadima, xilligii uu ka yimi ee uu yimi Meesha Basra la yidhaha. Falaqiinaahu, waxaanu kula kulannay bicayni tamri, meesha loo yaqaano. Fara'aytuhu, waxaan arkay, yusallii, isagoo ku tukanaya, calaa ximaari, dameer isagoo ku tukanaya, wa wajhuhu, wejigiisuna, min daljaanib, dhinacan uu yahay, yacni can yasaari alqibla, qiblada bidixdeeda uu yahay, oo aanu dhinaca qiblada aanu u tukanin. Faqultu, waxaan ku yidhi: ra'aytuka, waxaan ku arkay, tusallii, adigoo u tukanaya, ligayri alqibla, qiblada jiha aan ahayn. Faqaala, wuxuu uhi: lowlaa anii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, haddii aanan arki lahayn rasuulka Alle yafcaluhu, isagoo samaynay, maa facaltuhu, ma sameeyan ay. Xadiidkanina masaladii aynu soo tilmaannay, xadiiskii soo tilmaannay, xadiiskii Ibnu Cumar ee baabka lagu bilaabay ayuu isaguna sii xoojinay, oo qofku socdaal haddii uu yahay, salaada uu tukanayaana sunno ay tahay, inuu waxa weeye jiho allaale jihada gaadiidkiisu u socdo inuu u tukado ayaa u bannaan. Masaladaas inuu tilmaamay. Anas ibnu Maalikna waa sameeyey isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dayanay, Ibnu Cumarna waa sameeyey isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dayanay. Su-aasha isweydiin kale waxay tahay, maxaa sidaa loogu jiday oo salaada sunnaha ah loogu baneeyey qofku gaadiidkiisa inuu ku tukado oo aan lagu waajibin inuu istaag ku tukado? Oo hadduu gaadiidkiisa ku tukanayo, waxaynu ogsoonnahay qofku inuu fadhi ku tukanayo. Waxaynu kaloo ogsoonnahay sujuudda inaanu haleyn oo inuu si caadiya u sujuudo, waa gaadiidkii xilli acdaa qofku inuu ku sujuudo. Buudigaa marka xagga gabadhida waaweyn oo kale, dee caadiga qofku ugu tukanaya, caadigu ugu tukanaya ama ugu sujuudaya ama u istaagaya. Laakiin xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam gaadiidkii la fuusanaa sujuuddu waa adkaanay, istaaggana hadalkiisa badan. Qibladiina waa la fududay, yacni salaada gudaheedii wixii la samaynayay waa la fududay, jihadii loo jihaysanayana waa la fududay, oo jiha kasta loo jeesanaya, istaag iyo fadhi, rukuucii baan lala imanayna la tilmaamay, sujuuddii baa la tilmaamay, imaan lagu sameynay, hadba sida qofka munaasibka u ah ee u fudud. Waxaa sidaa loo leeyahay, sida culimadu ay tilmaameen, waxa weeye in qofka loo fududaynayo sunnayaasha inuu badsado, waayo waataynu soo sheegnaa xadiiskii ee u fudud. Waxaa sidaa loo leeyahay, sida culimadu ay tilmaameen, waxa weeye in qofka loo fududaynayo sunnayaasha inuu badsado, waayo waataynu soo sheegnaa xadiiskii Ibnu Cumar, waatuu nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba. Addoonkaygu ka duuli maayo inuu iigu dhowaanayo sunnayaasha ilaa aan ka jeclaado. Sunnaha ayaa loo fududaynaya addoommada si ay waxa weeye sunnayaashaas uga faa'iidaystaan. Waataynu soo tilmaanay sunnayaashaasina inay kabayaan salaadaha waajibaadka ah maalinta qiyaame qofka lala xisaabayo, lala xisaabtamayo in loogu kabayo, waataynu tilmaanay. Baabu sufuuf, wuxuu baabu yahay sufuuf ama taswiyatu sufuuf, sufuufta in la simo baabkeedu. Can Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: sawuu, sima, waa ficil amru, sufuufakum, sufuuftiina sima, faina taswiyata sufuufi, sufuufta in la simaa, min tamaami asalaa, salaada dhammaystirankeeda ay ka mid. Halkan waxaa lagaga hadlaya taswiyatu sufuuf. Salaadda haddii la tukanayo, laba qaab baa loo tukadaa: in mufrad loo tukado oo qofku keligii uu yahay, taswiya uma baahna. Haddii jamac lagu tukanayo oo dadku jamaca yihiin, waxaa loo baahan yahay sufuufta in la simo. Simitaankaasina waa laba: in godololada la iska ilaaliyo iyo safku inaanu qalloocnayn oo garba siman la noqdo, oo dadku waxa weeye garbaha iyo gomdaha ay isku qabtaan oo ay silnaadaan. Labada macne ay isku qabtaan oo ay silnaadaan, labada macne ayaa soo gudagelaya, labadaba nusuustu waa tilmaamay. Walow lafdiga ku cad ee taswiyada laga fahmaya uu yahay silnaanshaha, laakiin alfaad kale ayaa macnaha tilmaamaysa oo diidaysa goddaloolo sufuufta in loo sameeyo. Waxaa ka mid ah axaadiista labadaba kulminaysa xadiiskii Ibni Cumar Ee waxa weeye culimadu ay saxiixiyeen Abi Daawuudka ku sugnaa ee nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: aqiimu sufuuf waxaaluu bayna almanaakib wasuddu lkhalal walinuu biaydi ikhwaanikum walaa tadaruu furujaati lishaytaan, man wasala safan wasalahu Allah waman qataca safan qatacahu Allah. Nabigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: aqiimu sufuuf. Taasaa nabigu sii caddeeyey calayhi asalaatu wasalaam. Wuxuu uhi: xaaluu bayna almanaakib, sima garbaha sima, wasuddu lkhalal, dalooladana buuxiye oo awle, waliinuu biaydi ikhwaanikum, qacmaha walaaladiina u dabacsanaada. Oo bimacnaa safafka haddii lagu jiro axyaana waxa dhacdo safku inuu celiya, dadkuna isku awood ma ah. Dabeedna ninka awooddale waxaa laga yaabaa ninkii laba ninoo awood badan dhexda u galaa inay feeraha isu celiyaan baa laga yaaba. Waliinuu biaydi ikhwaanikum, in la isu dabciyo oo qofku u waxa weeye u dhibirsanaado walaalada. Walaa tadaruu furujaati lishaytaan, godoloolana ara shaytaan yatakhallalu asafa, waxaa ii muuqda shaydaanko godolooladii aad ka tagteen galaya ayaa ii muuqda buu nabigu calayhi salaatu wasalam. Idan taswiyatu sufuuf labada macno waa in la xaqiijiya. Safka waa in la simaa oo garbaha iyo gobdaha la simaa, iyo godolooladana in la buuxiyaa. Labadaa macno ayaa looga jeeda sufuufta in la simo. Nabigu wuxu uhi: sawuu sufuufakum, sufuufta sima, fa ina taswiyata sufuuf, waxa weeye sufuufta simitaankeedu, min tamaami salaa, salaada tamaamkeeda ama dhamaystirankeeday ka mid tahay. Lafdi kale Bukhaari wuxuu ahaa: faina taswiyata asafi min Xusni asalaa, safka in la simaa salaada wanaageeda ayay ka mid, salaada wanaageeda ayay ka mid. Sawuu sufuufakum, sawuu amarkuma ficilka amara muxuuna tusaya? Asal maxaa u ah? Wujuub, waajibnimaa asal u ah. Idan waxa weeye safka in la simaa xadiidkaas sida uu tilmaamayo waa waajib, laakiin sida jumhuuru ahlicilmi ay ku tageen culimada badankood oo madaahibta afarta ay isku waafaqayaan, waxay leeyihiin sufuufta simitaankeedu waa sunne, waajib ma ah, waajib ma ah. Waayo lafdiga xadiisku waxa uu tilmaamaya waa min tamaami salaa, salaada dhamaystirankeeda ayay ka mid tahay, ama lafdiga kale sida uu tilmaamayo min Xusni salaa, salaada wanaageeda ayay ka mid tahay. Waxaa lagu sheegaya inuu tamaam yahay ama inuu wanaag yahayna ma aha wax waajiba ma aha bay leeyihin. Sidaa awgeed ba waxay ka qaateen amarka in looga jeeda sunanimo in looga jeedo. Ma aha wax waajiba ma aha bay leeyihin. Sidaa awgeed ba waxay ka qaateen amarka in looga jeeda sunanimo in looga jeedo. Daahiriyada ayaa ku tegay inay waajib tahay oo amarka waxay ku qaadeen inuu yahay wujuub ayay ku qaadeen. Axaadiista kale inoo imanaysaana iyaduna macnaha waa ku tilmaamay. Wa can Nucmaan bni Bashiir radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yihi: samictu, waan maqlay, rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku Ilaahay baan maqlay, yaquulu isagoo leh: latusawunna, Ilaahay baan ku daartee sinteen oo sinteen, sufuufakum, sufuuftiin, aw layukhaalifanna Allah, ama Ilaahay iskhilaafsiiye oo iskhilaafsiiye, bayna wujuuhikum, wejiyadiina iskhilaafsiiye. Xadiidka Nucmaan ibni Bashiir oo nabigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam: haddii aad simi weydaan sufuufta oo sufuufta aad qalqalloocisaan oo amarka aad qaadan weydaan, Ilaahay wejiyadiinna ayuu kala duway, ay bayna quluubikum baa lagu macnay, quluubtiina Ilaahay kala duway, oo bimacnaa quluubtiinaa kala jeesan, cadaawad iyo isnacayb iyo waxa weeye xumaan ayaa quluubtiina degaysa, kadibna waa colloobay. Marka quluubta cadaawaddu ay degto ayaa waxaa imanaysa wejiyadiina inay kala jeestaan. Wejiyadu waxay kala jeesanayaan waa wax muuqanayo daahirow. Xilliga qalbigu uu kala jeeso ee qalbigu uu isnooco ayaa wejiyadiina kala jeesanaya. Idan bayna wujuuhikum, Ilaahay quluubtiinu kala.
Idan bayna wujuuhikum, Ilaahay quluubtiinuu kala duway. Markuu quluubtiina kala duwo ayaa waxa weeye wejiyadiinuna kala jeesanaya, yacni waa coloonaysaan, kadibna mid waliba ka kale wejiga ayuu u sii jeedinayaa, sida labada colkaahiba ay u kala jeestaan. Kaasina waa waciid ama waa goodi aada u adag. Waxaana laga faa'iidaysanayaa sufuufta in la simo, maadaama goodi intaa leegi uu ku yimi inay waajib tahay ayaa laga faa'iidaysanaya. Aw layukhaalifanna Allahu bayna wujuuhikum, sida waa lagu macnay, Ilaahay quluubtiinuu kala jeedinay, kadibna wejiyadiina ayaa kala jeesanay. Waxaa kaloo lagu macneeyey safkii haddii la qalloociyo oo safkii uu qalloocsamo, Ilaahay wejiyadiina ayuu kala duway, wejiyadiina ayuu kala duway. Yacni wejiyada qaarna waa la masakhayaayo, waa la bedelay. Wejiyadii toosiyeyna, safka toosiyeyna, waxa weeye sidoodaa loo jeediyey. Idan waxaa ka soo baxaya dadkii safka ku wada tukanayey qaybna wejiyadooda in la bedelo, qaybna wejigoodu inuu yahay wejigii caadiga ee ibni aadamka. Taana maxaa ka soo baxa? Wejiyadu inay kala duwan yihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixanka ku sugnaa waa kii yidhi: amaa yakhsha alladii yarfacu ra'sahu qabla alimaam an yuxawila Allahu ra'sahu ra'sa ximaar. Miyaanu ka baqay ninka waxa weeye madaxa kor u qaaday ama ka hor sujuudaya imaamka in Ilaahay wejigiisa weji damar uu u bedelo? Miyaanu ka baqay? Waa maski iyo kale ayaa bacdu ahlicilmi ku macneeyay, oo dadkii safka wada tukanay ka toosiyey iyo ka safka qalloociyey. Dadku dabcan waxaa laga yaabaa dadna safkii bay toosinaya, dadna horay uga baxayaan ama dibbay uga baxaya. Kaa qallooca keenay baa Ilaahay wejigiisa bedelay oo weji xayawaan u yeelay, kii kalena waa ibni aadamkiisa. Sidaasaa waxaa ka soo baxaya Ilaahayna wejiyadiina kala bedelo, oo waxa weeye midina weji xayawaan uu yeesho, midina wejigiisii ibni aadam uu yeesho. Sidaana waa lagu macneeyey oo goodiga lagu qaadayo xadiidka in looga jeedo maskiga xadiidkaa kale uu tilmaamay ee aynu sheegnay. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: latusawunna, sinteen oo sinteen, sufuufakum, sufuuftiin, aw layukhaalifanna Allah, ama Ilaahay iskhilaafkum wajiyaalkiin. Walimuslim, Muslim waxaa ku yimi, waxa uri: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, lafdiga Muslim, rasuulka Ilaahay wuxuu ah yusawi mid sima sufuufana, sufuuftaya. Yusawi waa ficil weeye, nabigu sufuufta ayuu simaya, xataa kaanama, ilaa aad ka moodo, yusawi biha, inuu ku simayo, alqidaaxa, waxa weeye leebabka qoryaha ah sida loo xarqo ee loo simo, waa la sima leebka, sida loo simo ee loo toosiyo ayuu nabigu sufuuftayada waxa weeye u toosinaya. Xataa ra'aa, ilaa nabigu uu ka ogaaday ama uu ka arkay, an caqalna xaji. Waxaa laga weelaynayaana ay tahay taswiyatu sufuuf, safka sida loo simo. Uma kharaja, waa soo baxay nabigu yowman maalin, faqaama, waa istaagay, xataa kaada, ilaa uu ku dhowaaday, an yukabira, inuu takbiirto oo salaada uu xidho. Fara'aa, wuxuu arkay, baadiya rajulan, nin, baadiya, muujiyey, sadrahu, laabtiis muujiyey, min asafi, safka xaggiisa ka muujiyey. Kule nuskhadaan hayo kuma sugna min asafi, laakiin lafdiga Muslim waxaa ku sugan min asafi, safka xaggiisa ayuu ka muujiyey, yacni safkii buu ka soo baxay. Faqaala, wuxuu yihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: cibaad Allah, ay yaa cibaad Allah, addoommadii Ilaahayow, latusawunna, sintaan. Faqaala, wuxuu yihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: cibaad Allah, ay yaa cibaad Allah, addoommadii Ilaahayow, latusawunna, sinteen oo sinteen, sufuufakum, sufuuftiin, aw layukhaalifanna Allah, ama Ilaahay iskhilaafsiiye, bayna wujuuhikum, wejiyadiina Ilaahay iskhilaafsiiye. Idan xadiidkan, lafdigan Muslim, xadiidkii Nucmaan ee muttafaqun calayhiga ahaa ayuu sababtii uu ku yimi Uu inoo tilmaamay. Sababtaasina waxay ahayd nabigu calayhi salaatu wasalaam caadadiisu inay ahayd inuu sufuufta simo, sida bacd alalfaad ku yimi xadiidkii Baraa waxa uu tilmaamaya, waxa ui: kaana yamsaxu manaakibana fi asalaa wayaquulu: istaw walaa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum. Nabigu garbaha yaga inta uu waxa weeye u toosiyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay Nucmaan, nabigu sidaasuu ku socday ilaa uu isyidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ama uu ogaaday inaanu ka fahanay, oo bimacnaa sufuuftii aanu toosinay. Marka xaalku sidaa uu noqday ayaa waxaa ka soo baxaysa nabigu dadaalkii uu ku dadaalayay ama taxallusintii isku taxallusinayey iyo dhexgalkii sufuufta uu dhexgelayey inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay inay fahmeen oo sufuuftii ay toosinayaan ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye toosiyey. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu arkay nin safkii ka soo baxsan oo laabtiisu ay muuqato. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan latusawunna markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan latusawunna sufuufakum aw layukhaalifana allahu bayna wujuuhikum uu waxa weeye uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أن جدته مليكة دعت رسول الله صلى الله عليه وسلم لطعام صنعته له. Anas bnu Malik radia allahu tacaala canhu ana jaddatahu, ayeydii, ma ayeyda Anasba mise waa Isxaaq ibnu Cabdillaah ibni Abi Talxa oo waxa weeye Anas uu adeer u ahaa ayeydii? Labada kale isku khilaafsan. Ana jaddatahu, waayo riwaayad sida saxiixa ku sugan waa can Isxaaq ibni Cabdillaah ibni Abi Talxata can Anas ibni Malik ana jaddatahu, Anasna waa ana jaddatahu ay jaddata Isxaaq, macnahana waa lagu macnay, labadaba waa ixtimaal. Ana jaddatahu Mulayka, waxa weeye ayeydiisa Mulayka la yidhaahdo, dacat waa u yeedhay lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay bay ugu yeedhay, liطacaamin cunto, sanacathu ay cuntadaa u samaysay, lahu nabiga ay u samaysay. Faakala waa cun, minhu xaggiisa ayuu ka cun. Uma qaala, waxa uri nabigu: quumuu, istaaga, faliusallii, aan idin tukada, lakum idinka. Qaala Anas, Anas waxa uu yihi: faqumtu, waxaan isu taagay, ilaa xasiirin, gogol oo lana annaga noo sugnaatay, qad iswadda, madoobaaday, min tuul dheeraantiisa ama badnaanshihiisa waxa weeye la madoobaaday. Fanadaxtuhu, waan mayray ama waan rusheeyey, bimaa'in, biyo ayaan ku rusheeyey. Faqaama calayh, waa isku taagay gogoshaa dusheeda rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Wa safaftu, waan saftay, ana aniga iyo walyatiimu agoonka, waraa'ahu, nabiga gadaashiisa ayaanu safannay, waalcajuuzu, islaamtiina, min waraa'ina, xagga yaga dambe ayay iyaduna ku safatay. Fasallaa, waa tukaday, lana annaga xagga yaga, rakcatayni, laba ayuu u tukaday, bimacnaa sababta yaga u tukaday. Uma insarafa, kadibna nabigu waa gadoomay oo waa noqday. Xadiidkani Anas bnu Malik radia allahu tacaala canhu waxaynu ka qaadanaynaa mas'ale muhima oo ku saabsan haddii jamac la tukanayo, lab iyo dhadig iyo ilmaha sida ay u safanayaan, haddii la yahay laba iyo haddii laga badan yahay, waxa weeye qaabka loo safanayo. Taswiyatu sufuuf haddii aynu soo sheegnay iyo xukunkeeda, qaabab qaababkeeda ka mid ah haddii jamac la tukanayo aynu soo tilmaannay. Baabkani wuxuu imanaya haddii jamac la tukanayo ayuu inoo faa'iideynay. Masaa-isha baabka ku saabsan haddii aynu ku bilowno ee xadiidkan laga faa'iidaysanayo, waxaa kow ka ah haddii jamacii lab iyo dhadig ay isugu yimaadaan, dhadigu waa inay dambeeyaan oo xagga dambe ay ku tukadaan. Taasna culimmadu way isku waafaqsan yihiin oo ma bannaana gabadhii Inay waxa weeye ninka kusoo madu way isku waafaqsan yihiin oo ma banaana gabadhii inay waxa weeye ninka kusoo dhinac tukato, xataa haddii ay xaaskiisa tahay. Waxa weeye waa inay ka dambaysa, waa inay ka dambaysa. Labka iyo dhadig haddii ay isku jamacsadaan waa inay kala dambeeyaan. Masaladaas xadiiska waynu ka faa'iidaysanay, waayo islaamtani waa la dambaysiiyey, keligeedna way ahay, xagga dambaa la istaajiyey. Oo waxa weeye Anas oo isaga laftigiisu aan weynayn iyo agoonkaas oo isaguna sabi ahaa ayay soo dhinac istaagi lahay, laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray xagga dambe inay ku tukato. Qaabkanay u tukanayaanna xadiidku ma sheegin, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku hanuuniyey oo waxa weeye u tilmaamay. Taasi waa mas'ala oo ikhtilaaf aanu dhicin, ama cibaado ha noqoto ama mucaamalaad iyo adduunye ha noqoto, labka iyo dhadigu inuu isdhex galaan inaanay bannaanayn oo waxa weeye sharciga alle ay khilaafsan tahay. Xadiidkan waxyaabaha looga faa'iidaysanayo ayuu waxa weeye ka mid yahay, waayo waxay ogsoon tihiin qofku keligii inuu saf ku tukado mid bannaan ma ah. Nabigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: laa salaata limunfaridin khalfa safi. Waxa weeye qof keligii saf ka dambeeya oo keligii saf ah salaadi u ansixi mayso. Qof kasta oo jamac la xidhanayo inuu safka ka qayb galaa waajib bay ku tahay. Qaacidaduna waxay tahay: laa yutraku alwaajibu ila liwaajib. Waajib haddii laga tegayo waajib unbaa looga taga. La xidhanayo inuu safka ka qayb galaa waajib bay ku tahay. Qaacidaduna waxay tahay: laa yutraku alwaajibu ila liwaajib. Waajib haddii laga tegayo waajib unbaa looga taga. Islaamtaasi waxay ahayd safka inay buuxiso oo Anas iyo agoonka ay dhinac istaag, saasaa waajib ku ah oo keligeed aanay saf noqon. Laakiin waajib kala meesha yaalla, lab iyo dhadig inaanay isku safan oo aanay isdhinac gelin oo aanay dhinaca isku qaban ayaa la diiday. Sidaa ogeed baa waxa laga dhigay keligeed baa haba noqotee saf mustaqila ayaa waxa weye laga dhigay. Taasi waa mas'ala. Masalada labaad ee xadiiska inoo tilmaamaya waxay tahay qofkii tukanayey haddii hal qof uu la joogo, hal qof uu ku soo jamacsado, waataynu soo tilmaanay baabu salaati aljamaca oo wixii ka badan inay jamac yihiin oo adilada tilmaamaysa. Xadiiskaasi waa daciif, laakiin adilo kalaa tilmaamaysa labadu inay jamac yihiin. Man yatasadaqu calaa hada iyo axaadiista lamid. Laba jamac waa noqdaan, laakiin sideeday u safanaya? Miyay kala dambaynayaan oo imaamkuna hortuu istaagayaa, qofka maamuumkahina waa ka dambaynaya? Taa waxa weeye waxa ay tahay qaacidadu haddii qofku keli uu yahay inuu imaamkaa istaago. Axaadiis badan baa inoo faa'iideynaysa. Waxaa ka mid ah xadiiska Ibni Cabbaas ee saxiixaynka ku sugnaa ee nabigu calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mid ah aqalka Maymuuna, waxa weeye bint Alxaaris, aqalkeeda inta uu soo hoyday, Cabbaasna uu la soo seexday. Kadibna nabigu salaatuleelka wuu kacay. Markuu u kacay ama dhaftiisa ayuu wuxuu soo istaajiyey dhinaciisa midig. Laba qof hadday isku jamacsanayo waa in midigta uu ka istaagaa ma'muumku, qofka ma'muumkaahi imaamka xagga midig ayuu ka istaagay. Haddii mid labaad uu yimaado oo laba ama jamacii lagu bilaabayo, saddex qof lagu bilaabayo, laba ma'muum iyo imaam, ama qofkii ma'muumka ahaa ee dhinaca midig imaamka ka taagnaa qof kale haddii uu yimaado, waxaa waajiba labada qof inay dib u baxaan, sida culimada badankoodu ay qabaan. Xadiiskana inoo tilmaamay, xadiiskana wuxuu inoo tilmaamay, wuxuu leeyahay: fasafaftu ana walyatiimu waraa'ahu, aniga iyo agoonku waa laba keliya, nebiga xagga dambe ayaanu ka istaagay. Xadiiskii Cabdillaahi bni Mascuud ee waxa weye xagga dambe ayaanu ka istaagay. Xadiiskii Cabdillaahi bni Mascuud ee waxa weeye labadii taabici ee ku soo jamacsaday ee xagga dambe ka istaagay ayuu ku canaantay, oo waxa weeye inta uu soo jiiday ama u tilmaamay ayuu midna wuxuu iska xejiyey midigta, midna bidixda ayuu iska xejiyey. Cabdullahi bni Mascuud sidaasuu qabay oo waxa weeye saddex haddii la noqdo Midina bidigta inuu istaagayo, midina bidixda uu ka istaagayo, imaamkuna dhexdooda uu istaagayo. Laakiin axaadiista badankoodu sidaa waa khilaafsan tahay. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen Ibnu Mascuud waa ka noqday, culimo kalena waxay yidhahdeen kama noqon, laakiin axaadiistan ayaan gaadhin doonaa. Siday doonta ha noqoto, waajibku waxa uu yahay haddii laba la noqdo ama laga sii bato, waxa uu yahay haddii laba la noqdo ama laga sii bato, waa in imaamka laga dambeeyo. Masaladaasina waa masale iyaduna baabka ku saabsan. Wuxuu kaloo xadiiska inoo tilmaamayaa masale muhima. Masaladaasi waxay tahay nabigu calayhi salaatu wasalaam tawaaduciis iyo sida uu dacawaadka ugu ajiibay, oo waxa weeye islaanta Mulayka la yidhaahdo ayaa maalin maalmaha ka mida nabiga casintay oo cunto u samaysay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka ajiibay oo cuntadii u yimi. Tawaaduca nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa weeye ku sugan. Waxaa kaloo fawaa'idda ka mida nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu cuntadii cunay inuu mukaafa'a siiyey, inuu u abaalguday. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii cuntadii la siiyey ee la casimay ayuu wuxuu yihi: "Qumuu faliusalli lakum." Abaalgudka uu bixiye waxay ahayd: "Istaaga, waan idiin tukanaya." Ilaahay baa loo tukada sidaynu ogsoonnahay, laakiin ujeedadu waxa ay tahay idinka ayaan waxa weeye sababtiina ayaan salaad aan aqalka ugu barakaynayo waxa weeye idinla imanayo, oo bimacnaa aqalkiina ayaan ku tukanaya, salaad ku tukanaya. Tana waxaa ku sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam in laga barakaysanayo, oo waxa weeye meesha uu ku tukaday in waxa weeye lagu tukanayo, musallo laga dhigayo, iyo in nabigu calayhi salaatu wasalaam aqalkaa tukashada uu ku tukaday inay ehelkaa u noqonayso wanaag iyo in waxa weeye lagu tukanayo, musallo laga dhigayo, iyo in nabigu calayhi salaatu wasalaam aqalkaa tukashada uu ku tukaday inay ehelkaa u noqonayso wanaag iyo barako iyo khayr inay u noqonayso, iyadana waa laga faa'idaysanaya. "Qumuu faliusalli lakum", istaaga aan idin tukado. Faliusalli lakum, bacda nusakh sidaasaa ku sugan. Laamtu laamul amar bay noqonaysaa haddii ya-da la gooyo. Faliusalli lakum, yacni waan idiin tukanaya idinka. Qofkuna inuu naftiisa amar siiyaa waa bannaan tahay, waana luqa fasiixa wey. Sida qaalibka ah ficilka haddii laamul amar la geliyo gaa'ib wey iyo mukhaatab buu noqdo, litusalli iyo wixii la mida ah. Usalli, waan tukanaya, inuu amarisa siiyo ta noocaasa bacdi naxwiyiin baa diiday, laakiin xadiiskan waa ku sugan tahay. Ibnu Maalikna waxa ui waa isticmaal saxiixa wey, waa isticmaal waxa weeye saxiixa wey, sida shawaahid tawdiixa limushkilaati asaxiix uu ku sheegay. Waa kitaab ugu talagalay kitaabka Saxiix Albukhaariga loo yaqaano, masaa-isha naxwaha lagu qabsaday ama mushkilka ah ama laga yaabo dadka nuxaadda inay qabsadaan uu kaga jawaabayo ama uu ku cadaynayo ayuu kitaabkan uga alifay, Shawaahid Tawdiix limushkilaati asaxiix uu u bixiyey, waana kitaab matbuuca. Qumuu, istaaga, faliusalli lakum, aan idin tukado. Kadibna nabigu waa istaagay, waxaa loo soo qaaday gogoshaas ama jariintaasaas ama jariintaasaa loo soo qaaday. Qad iswadda, waa madoobaad, min tuuli maa lubi. Halkaana waxaa ku sugan yacni siifadkii lagu siibsanay ama lagu fariisanayay ayaa waxaa laga soo qaaday xidhad, waayo labaduba waa isticmaal la isticmaalayo, isticmaal la isticmaalayo ayaa waxa weye looga jeeda. Fanadaxtuhu bilmaa, biyaa ku rushay. Biyahaasina ma aha inuu najis ahaa, laakiin waa min baab waxa weeye boorka iyo siigada waxa weeye ama nadiifin iyo waxaas ayaa looga jeeda. Walimuslimin, Muslim waxaa ku sugnaaday ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam fasallaa lana rakcatayn. Halkaa haddaynu tilmaano waa masaladii aynu sheegaynay. Fasallaa lana, annaga dartayuu u tukaday, Waxa weeye macnuhu dhici maayo liwajhi illahba loo tukanayey, laakiin ujeeddadu waxa ay tahay inuu nabigu cadaynayo calayhi salaatu wasalaam salaadan sababta uu tukanaya inay tahay inuu salaad uu qoyskaa ugu barakaynayo inuu u tukado. Dadka kale ma la mid yihi oo nin shiikha ama cilmi iyo fadli lagu yaqaano inaad aqalka intaad ku caasimto aad ku tidhaahdo iigu tukan jir, iigu barakee, iyadu maxay noqonaysa? Ya laa yajuuz. Waxay la mid tahay masaladii aynu soo sheegnay ee waxa weeye xadiidkii nabigu calayhi salaatu wasalaam xabaashii uu saaray waxa weeye geedka ama cooska ee uu yihi lacalahu yukhafafu canhuma maa lam yaybasa. Halkaa wataynu kusoo faahfaahinay in bacdu ahli cilmi Nawawi iyo culimo badan oo Shaaficiye ayaa ka mid a waxay yidhahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la mida qof kastoo ahlulcilmi iyo ahlulfadliya oo wanaag lagu tuhmayo isaguna waa la mid, oo in sidaa la yidhahdaa waa bannaan tahay bay yidhahdeen. Laakiin waataynu soo sheegnay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo afdalu lkhalqiya oo macsuuma oo waxuu ku soo degayo, qof bini aadana oo yukhti wa yusiib ah oo aan macsuum ahayn, fadli kasta iyo cilmi kasta ha lahaado, inaan looga qiyaas qaadanayn waa kaynu soo tilmaamay. Idan masaladaas masale looga qiyaas qaadanayo. Ama nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga waa loo sugaya oo waxa weeye daatadiis iyo afcaashiis in laga barakaysanayo waa mid sugan wey. Waxaana masalada lamida ama ee isaguna saxiixaynka ku sugnaa ee uu lahaa kuntu usallii liqawmi bibani Salim, waxaan ahaa qowmkayga Bani Salim la yidhaahdo imaamkoodii baan ahaa. Wa kaana yaxuulu baynii wa baynahum waadin ida jaa'at alamطaar fayashuqu calaya ijtiyaajuhu qibala masjidihi. Faji'tu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam faqultu lahu inii ankartu basarii waina alwaadiya aladi baynii wa bayna qowmi yasiilu ida jaa'at alamطaar fayashuqu calaya ijtiyaajuhu qibala masjidihi, fawadidtu anaka ta'ti fatusallii min beyti makaanan atakhiduhu musalla. Wuxuu yihi nabi allow, waan weynaaday, waxa weeye indhihiina waan beelay, samacana hadda ma awoodo inaan gaadho. Sidaa awgeed waxaan doonayaa aqalkayga inaan ku tukado. Waxaan jeclaysanayaa amaan jeclaysay aqalka intaad igu timaado igu soo booqato inaad waxa weeye iigu tukato. Makaanan atakhiduhu musalla, meel welibana aan kuu calaamadiyo meesha aad iigu tukato, meeshaana aan sijaayada dhigto oo inta nolosha iga hadhay aan ku tukato. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u ballan qaaday. Subaxii dambe isagoo saxaaba ay la socoto ayuu nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuxuu yihi: ayna tuxibu an usalliya min beyt? Halkiinabaad doonaysaa inaan kaaga tukado? Wuxuu yihi: faashartu lahu ila almakaan aladi uxibu an usalliya fiih. Meeshii baan u tilmaamay aan jeclaysanayay salaadaha inaan ku tukado. Nebigu halkiibuu ku tukaday. Markuu nebigu salaadii ka baxay ayaa uu yidhi: nabi allow, cuntaan kuu sameeyo, fadhiiso oo waxa weeye ila cuntay. Kadibna nabigu waa la cunteeyey, kadibna nabigu waa la cunteeyey. Sidii buu nabigu calayhi salaatu wasalaam kaga jiray. Xadiidkan cagsiguu sidii xadiidkanna Mulayki nabiga waxay ugu yeedheen cunto, salaad uguma yeedhin, sooma cuntay ugu yeedhay. Kadibna salaad baa ka dambaysay oo nabigu ugu abaalguday. Kan kalena waa cag. Citbaan ibnu Maalik nabiga wuxuu ugu yeedhay salaad buu ugu yeedhay. Markii salaadii loo oofiyey ayuu isaguna abaalgudkii sameeyey oo waxa weeye nebigii cunto u sameeyey oo waxa weye martiqaadkiisii uu waxa weye sameeyey. Idan labada xadiis waxay tilmaamayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam tukashada uu meel ku tukanayey in laga barakaysanayey ayuu inoo faa'iideeyey. Alyatiimu huwa Dumayra jaddu Xusayn ibni Cabdillahi bni Dumayra, huwa Dumayra jaddu Xusayn ibni Cabdillahi bni Dumayra. Adoonkaa Anas la tukanayay ee dhinac taagnaa waa ninka Dumayra la yidhaahdo oo waxa weeye saxaabiya, da'diisuna aad bay u yaray. Awoodna wuxuu u yahay ninka raawiga la yaqaanay caanka ah ee loo yaqaano Xuseyn ibni Cabdillaah ibnu Dumayra awowgii. Xuseynkaasina Culimadu waxay ku tilmaameen beenaale inuu yahay. Macnaheedu ma aha nin cajiiba inuu yahay haddii halkan lagu sheegayo oo dumeero lagu tilmaamayo, nin fiqaa ma ah ee waa raawi la yaqaano. Waxa lagu yaqaana dacfi baa lagu yaqaana. Imaamu Axmed waa matruuk buu ku sheegay, kuwo kalena waa kadaab bay yidhaahdeen, aad ba loogu aysa. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: كنت عند خالتي ميمونة فقام النبي صلى الله عليه وسلم يصلي. Oo Ibn Cabaas waxaa dhashay Umu Lfadli bint Alxaaris baa dhashay, Maymuunana hooyadii bay walaalahaayeen. Faqaama nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa istaagay, yusalli, isagoo tukanaya, min alleyli, habeenka, oo bimacnaa salaatu leyl tukanaya. Faqumtu, waan istaagay, can yasaarihi, bidixdiisa ayaan ka istaagay. Faakhada, nabigu waa qaaday, bira'si, madaxay, bimacnaa madaxayga ayuu qabtay. Faaqaamanii, waa i istaajiyey, can yamiinihi, midigtiisa. Waa xadiiska haddaynu soo tilmaamay. Wuxuu tilmaamayaa qofka imaamka la tukanaya hadduu qof keliya yahay in looga baahan yahay midigta inuu ka istaago. Bidixda hadduu ka istaago, salaada xukunkeedu muxuu noqonay? Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waa mukhaalafatu sunna, sunnada ayaa la khilaafay, salaaduna waa saxiix, waana sunnada ayaa la khilaafay, salaaduna waa saxiix, waana sida jumhuuru ahlicilmi ay qabaan. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen salaadaasi ansixi may oo waxa weeye la aqbali maayo oo in la soo celiyo ayay noqonaysaa buu. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال wuxuu uri: بت عند خالتي ميمونة فقام النبي صلى الله عليه وسلم, nabigu waa istaagay, yusalli, inuu tukanayo, min alleyl, habeenkii uu tukanayo, oo bimacnaa salaatu leylkii uu tukanayo. Faqumtu, waan istaagay, can yasaarihi, bidixdiisa ayaan ka istaagay. Faakhada, waa qabtay, bira'sii, madaxay. Halkaana waxaa ku sugan ficil inuu bannaan yahay ida kaana limaslaxati asalaa aw limaslaxati jamaacati asalaa. Salaada ficil inaad ku samayso danta salaadu ay ku sugan tahay, inay danta salaadu ay ku sugan tahay, inay ku bannaan tahay, oo waxaa weeye qabashada nabigu madaxa uu qabtay. Lafdi kaloo saxiixaynka ku sugan wuxuu ahaa: faadaarani, nabigu waa isoo wareejiyey oo xagga kale ayuu soo istaagay, ama xagga hore ama xagga dambe kuu doonahay. Ya hadalkuna waa lama, laakiin hadda ficil ayaa halkan ku sugan. Hadalkuna ida kaana min maslaxati asalaa, maslaxada salaada haddii uu ka mid yahay, iyaduna waxa weeye waa bannaan. Faakhada bira'si, madaxayga ayuu qaaday ama qab. Faaqaamani, waa istaajiyey, can yamiinihi, midigta ayuu istaajiyey. Halkan waxaynu ka faa'idaysanaynaa nabigu calayhi salaatu wasalaam maadaama ficilka intaa loogu sameeyey, laakiin haddii ay dhacdaba oo bidixda laga istaago jahlan iyo wixii lamida, salaada noocaasi way ansaxaysaa oo waxa weeye la soo celin maayo sida raajixa ah. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.